Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad aa idiin salaamayna. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiicantiin. Annagana alxamdulilah inta aad nala jeceshihiin. Soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada. Sidaad hore inooga barateenba barnaamijyadii arrimaha bulshada oo diintana qayb ay ka ahayd. Maanta hadduu Eebbe idmo waxaynu ka hadli doonaa qof aad iyo aad u qiimo badan, islaamkana ugu qiimo badan, ahaydna xaaskii nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hooya Caaisha. Maanta iyada ayaynu ka hadli doonaa. Fartuunay, bal waxaad inoo sheegtaa barta Caaisha waa tuma?
Caaisha radiallahu canha waa xaasaskii nebiga, xaasaska maxay ahayto kuwii waan dhihi karnaa ugu jeclaa bacda Khadiija. Nasab ahaanteed haddaan fiirino, waxaa dhalay Abubakar Sidiiq oo caruurtii Abubakar ay kamid ahayd, waana xaaska keliya iyadoo gabar rasuulka u guursaday. Khadiija markay dhimatay kabacdi xaaska saddexaad ay ahayd. Sawda ku xigta, gabar weyn ahayd, maamo weyn ay ahayd, nabiga Madiine ku guursaday, marka Maka ku guursaday. Caaisha marka waxaa lagu siiyey rasuulka Abubakaraa siiyey, ilaahina riyo ku tusay inay xaaska tahay, haadihi zawjatuka aa lagu yiri. Marka Abubakar Sidiiq oo saaxiibkiisa koowaad iyo qofkii u hore islaamka soo galay, qoys sharaf leh oo Banu Tamiim ay kasoo jeeday, oo marka Abubakar maxay ahayd ahaa, rasuulkaana Abubakarna isagaa siiyey rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Ayada keliyahana gabar ka ahayd, da-deedana aad bay u yareed, inkastoo markii rasuulka la siinaayay marka, laakiin markii la celceliyo taqriiban 15 meelahaas ama 14 uu ku guursaday rasuulka sal allahu alayhi wasalam.
Goormuu guursaday nabiga?
Wuxuu guursaday sanadkii labaad ee Madiina, isagoo Madiine joogo uu guursaday. Waxayna ahayd xaaska saddexaad rasuulka sal allahu alayhi wasalam, waana xaaska keliya iyadoo gabara uu guursaday. Inta kale xaasaska kale kulli garoo bay ahaayeen.
Kaalin ceynkee ayay islaamka ku lahayd?
Rasuulka sal allahu alayhi wasalam kaalin weyn ay ku lahayd, kaalin weyn oo culus ay ku lahayd. Halkii hore aan ka sheegnay Khadiijo inay islaamka qeybtiisa hore istaajisay oo rasuulka dhaqaalihiisa ay ku garab istaagtay, oo xaas weyn oo marwaa oo ilmahana rasuulka u wada dhashay, maalqabeenad oo ganacsataan ay ahayd. Dhanka Madiinana kaalinta Caaisha ayaa soo gelayso, oo cilmiga afar meelood meel Caaisha soo warisay. Da-deedu aada u yareed oo maskaxdeeda ay faariq ahayd, rasuulka oo maxay ahayd qofna uga horeyno, keligeed oo gabarnimo uu ku guursaday. Axkaamtii shareecada markaas ay soo bilaabanaysay, oo markii Madiina Maka markuu jiro rasuulka sal ly slam, qur-aanka uu soo degayo, waxyiga aakhira iyo janno iyo targhiib iyo islaamku ku imaan, wuxuu ku imaadaa targhiib iyo tarhiib ku imaadaa. Qofku in wax la jeclaysiiyo dadka qaar way aqbalayaan, ama tarhiib in la cabsiiyo oo jannaartii ah. Marna marka usluubka qur-aanku markuu Maka ku imaanayay, ama jannada ama ciqaabka ama aakhiro ama qisas alambiyaa, axkaam dhan ma jirin. Laakiin Madiina markii lamaada alxalaal wa xaraama bilaabatay. Marka islaamka axkaamtiisii oo bilaabatay iyada guurkeeda isku soo aaday. Sidaa daraadeed rubucul cilmi aa laga soo wariyey. Marka rasuulkuna waqti badan ay la qaadatay, 10 sano ay la nooleed, ay la nooleed. Marka waxaa keenaysa marka axkaam fara badan, xataa markii dambe la taliyay noqota xataa islaamka rasuulka bacdi. Marka kaalin weyn oo culus ay ku lahayd oo cilmiga afar meelood markii loo qeybo cilmiga sharciga Caaisha laga soo wariyey.
Bal wax yar waxaa inooga sheekaysaa been abuurkii uu sameeyey ninkii munaafiqa xilliga.
Maxaa dhacdooyin fara badan ay horta leedahay. Dhacdooyinkii waxaa kamid ah rasuulka sal ly slam horta laba safar ay la gashay. Ama ahaa safar waa safarkan oo maxay ahayd been abuurka lagu sameeyey. Saddex safar ba aan yiraahno. Safar waa safarka been abuurka lagu sameeyey, isagoo rasuulka duulaan qabiil la yiraahdo Banu Mustaliq u socdo yaa marka maxay ahayd munaafiqiintu way raaci jireen. Markii Madiine Maka la joogay munaafiq lama aqoon, muslim iyo gaal basa la kala ahaa. Laakiin Madiine waxaa soo bilowday cunsur kale oo ah oo munaafiqiin la yiraahdo oo kasoo dhex baxay dad islaamnimo, nin Cabdullaahi ibnu Salool la yiraahdo. Ninkaa waxaa marka Qasraja madax madaxnimo u sharaxsaneed. Laba qoysa Madiine loogu imaaday oo Aws iyo Khasraj la yiraahdo. Labada qoys marka way colaad dheera dhex taala, 120 sano is cunaayeen, isdagaalayeen. Kadibna maxay ahayd Yuhuudda isku diri jirta meesha deganeed oo ayagana Shaam laga soo ceeriyey. Marka markii dambe ay daaleen oy baaba'een, ay waxay go'aansadeen inay heshiiyaan, ay midoobaan. Labadii qoys qoysaa yaraadaa la yidhi, dabar go'i rabay Awska. Marka ninkan Qasrajka caleema saarnaa oo marka in oday dhaqameed laga dhigo oo Madiine uu madax ka noqdo yaa qorshaysneed. Markaasaa rasuulka sal ly slam uu marka islaamka iyo waqtigiisa isku soo aaday, colaad buu qaado. Wuxuu isu arkay rasuulka inuu kursigii iyo wuxuu saldanadii asaga u diyaarsaneed in laga boobay. Maalmihii hore marka gaalnimadiisi way caddeed, laakiin dagaalkii Uxud markay muslimiinta, Badar markay muslimiinta guuleysteen, yuu islaamnimo sheegtay markaa. Marka asagii iyo kuwii kaloo raacay marka munaafiqiina loo bixiyey. Islaamnimay muujisanayaan, laakiin islaamnimo Hoosna marka munaafiqiina loo bixiyey marka.
Hoosna.
Marka dagaalka markii rasuulka Caaisha raacay way raaceen. Marka dagaalkan rasuulka way raaceen. Nin baa marka rasuulka marka ciidankiisa ciidan nidaamsan u ahaan jiray, oo ciidanka sida gaal islaamka ka hor ma ahaan jirin. Shan qeybaa loo kala qaybin jiray: safka hore ciidanka, safka midigta iyo bidixda iyo dhexda iyo gadaal.
Qof walba meel ka qaabilsanaan jiray. Ninaa marka wuxuu qaabilsanaa ciidanka safka dambe inuu ka socdo, waxyaabaha la iloobo iyo alaabta dhacda iyo gabdhaha, maxay ahayd, haddii waayeelada qofka gadaal ka socday, caruurta iyo ciidanku gadaal, maxay ahayd, wuxuu ka daba socon jiray oo aruurin jiray waxyaabaha ciidanka jeeshka uu ka socon jiray. Safwaan ibn Mucadal la dhihi jiray. Marka markii safarkii markii la degtay oo la seexday, habeenkii la seexday iyo subaxii Cali Sayid Caaisha waxay aaday masquul ay aaday, katiinad yaraa u xirneed. Marka katiinad markay musqushii aaday ay soo noqotay, duur ka soo noqotay, yaa katiinadii inay ka dhacday aragtay. Way raadisay, marka dibay u laabatay. Marka qof yarna markaa way ahayd gabdhaha marka ratiga waxaa loo saari jiray bahal hawdaj la yiraahdo oo korkiis macnaha aqal kor looga dhisaa. Hawdajkii marka iyaga may fiirin marka inuu maxay inay ku jirtay, ratiga waa la istaajiyey. Marka waxay u malayn inay ku jirto, mana ku jirto, way ka maqantay.
Waa Dhaqaaqeen.
Markay dhaqaaqeen gadaal dambe ka arkeen. Ayada marka duurkii hadda katiinadii way soo haysay, way soo noqotay, safarkii ka tagay ay imaaday. Marka waxay kuley waa lagu tabi doonaaye, waa gadaal loo qofaa lagu soo diri doonaaye. Meeshii iska seexatay marka, wayna yareen. Meeshii markay seexatay, ninkaan oo inaa lillah istirjacsanaya soo baraarugtay. Ninkii marka maxay ahayd, wuxuu arkay xaaskii nebigu, wuuna arki jiray waqtigii xijaabka soo degana way ahayd. Marka wuxuu arkay xaaskii nebiga oo meeshaan looga tagay. Ratigii fariisiyay ale xaggaasoo kale uga sikaday, ratiguu saaray, waa soo kaxeeyey. Marka markuu soo kaxeeyey, wuu ka daba keenay, magaalada Madiina soo gashay. Magaalada markay soo gashay yaa propagandadii bilaabatay. Marka bog awalna waa laga rasuulka Caaisha inuu jeclaa sal alay wasalam. Ninkii munaafiqa marka iyo munaafiqiintii halkaasaa marka dabkii laga shiday.
Fursad u arkeen.
Maxaa reebay? Maxay ninkaanay u hartay? Ninkaana maxay ahayd isjeclaayeen, ninkaana ninkuna nin mu'min oo waxaas maxay ahayd shaqadiis aan ahayn oo ciidanka nebiga u qaabilsanaa safka dambe inuu maxay ahayd haraaga iyo waxyaabaha la iloobay iyo waxaas uu maxay ahayd u aruuriyo. Marka halkaa markay Madiina taas haddana arrintii sii qaraaraysiisay. Qof markuu safar galo waa xanuunsadaa, qandho wuu qandhadaa. Marka markay Madiina soo gashay qandhatay, qaab qandho oo macnaa liimooni camal oo kaleeto, maxaa jawigii ka imaaday iyo jawigii kaleeto muddo. Markaasaa marka rasuulka sal ly slam tashwiisha ku furmada marka. Markaasaa marka waxay ahayd xaaskiisa xumaan kumuusa ogeen, kumana uusan arkin, qoys oo xumaan sameyn kama soo jeedo, sibuu u wareera marka rasuulka sal alay wasalam. Markaasuu dhahdana maalin khudba jir yaa iga ehelkayga maxay ahayd laa araa. Markaasuu saxaabadu la tashtay marka Cali bin Abi Daalib oo maxay ahayd adeerkii adeer ahaayeen, gabar Bariire la yiraahdo ka waranaan, Caaisha maxaa ku aragtay? Caaisha gabar yar waayo, wax kale kuma arkin ay tiri. Waxay ku dhalishay bas inay habeenkii cajiinkii cuntada banaanka uga soo seexato basaan ku arkay, alaabteeda kale ilowdo, maadaama ay qof yar taho dhan. Wax kaloo ceebaan ku arka ma jirto. Usaama markaas yaa rasuul maa ra'ayna ahlaka ilaa khayran. Marka rasuulka marka uu iska aamusay, markii dambe ayada marka gadaal dambe ka ogaatay markay xanuunsatay. Marka gabar baa marka warka usoo sheegtay. Markaasi waxay amar dalbatay inay guriga aabaheed aado si arrintan u ogaato. Arrintii marka warkii loo sheegay marka Caaisha marka fasabrun jamiil, haddaan idhaa waa sameey idin idhaahdana ima rumaysanaysaan idhahda, inaan sameyn Ilahi waa ogyahay.
Ilaahay waa ogyahay.
Haddaan ma sameyn idhahdana ima rumaysanaysaan. Laba gooraba maxay hayto, haddaan waa sameyn idhahdana anaa nafteeda been ka sheegaya. Haddii kalentana waa sameey idhahdana, maxay ahayd, ma sameyn idhahdana ima rumaysanaysaan. Laakiin waxaan idin leeyahay wuxuu Nabi Yacquub dhaho fasabrun jamiilun, Ilahay baa wax kala caddeyn doonata. Marka waxyigan ku soo daahay ee cabaar marka maxay ahayd yaa qur-aanka soo degay marka oo ina aladiina jaa-uu bilifki, suuratu Nuur soo degtay. Marka la sheegay dagaalka ifkiisa u dhacay iyo been abuurka iyo maxay ahayd seeta ahayd. Marka hooyada marka ka hadashay, marka waxay tiri uma malaynayo tiri xaas gabadheeda in waxaas iyo wax lamid ah maxay ahayd ka suurto gabar nebiyana xaas u ahna kama suurtowdo, laakiin cadaawad waxaa u arkaya tiri dad isjecel markasta in la isku diro yaan ogahay tiri hooyadeeda dhehayso, oo macnaha maxabada nebiga uu qabo ee Caaisha uu qabo in loo quuri waayey oo laga shaqeynayo in rasuulka Caaisha uu furo. Marka taas marka qur-aanka markuu soo degay marka qadiyadii way xalismatay markaa.
Waa isku dhamaatay.
Way isku dhamaataa.
Bal waxaad inoo sheegtaa Fartuunay, inoo soo qabataa dhowr xadiis, maadaama iyada ay maaragtay tiri waxay ka waxa ay aad bay uga qayb qaadatay dhanka diinta, oo marka la fiiriyo axaadiisyada soo degay qaar badan ay haysay.
Xadiiska waxaa kamid dhowr xadiis.
Bal ay soo qaba dhowr
Xadiiska dhees rasuulka sal ly slam waxay cajab geliyey tayamumka, dhanka midigtuu ka isticmaali jiray, maxaa cadayga midigtu ka bilaabi jiray, qubayska midigtu ka bilaabi jiray. Kaana rasuul sal yucjibuhu atayamum, wuxuu dhacdaa wax kasta midigta inuu isticmaalo. Kaasaa kamid. Waxaa kaloo kamid ah rasuulka iyada inay isla qubaysan jireen ay sheegtay. Taana waa sunna mahjuura maanta oo dayacan, oo lamaanayaasha waxyaabaha jeceylkooda saa'idina waxaa kamid ah inay isku meel ku wada qubaystaan. Marka inay rasuulka iyada aan isla qubaysan jirna oo weelka marba qof uu darsanaya, kaasna way sheegtay.
Xadiisu quraafa markii la sheekeynayo oo dhehaysa warkan khuraafaadka yaa rasuulallah ay leedahay kaas maxay ahayd way sheegtay.
Haa, warka khuraafaadka, haa. Sax.
Xadiis kale oo isaga rasuulka u dhahay yaa rasuulallah waa aqaanaa markaa ii caraysan tahay iyo markaa maxay ahayd ii faraxsan tahay Caaisha waa kala aqaanaa. Markaa faraxsan tahay warabbu Muxamed inaad tirahdaa yiri. Markii ay ii caraysan tahana waxaa dhahdaa maxay ahayd warabbu Ibraahim aa dhahdaa yiri. Wuu dabeecadeedu bartay.
Dabeecadeedu bartay,
Waxaa kaloo maxay tahay rasuulka sal ly slam inuu la ciyaari jiray, mudaacabo la samayn jiray oo la ciyaari jiray yaa iyadana ay sheegtaa. Marka halka Khadiijo uu ixtiraami jiray, ayada wuu la ciyaari jiray, da'deeda aada u yareed. Marka wuu ciyaarsiin jiray, wuu la baashaali jiray, wuu ka farxin jiray. Taasna sheegtaa dhabteeda inuu ku seexan jiray iyadana rasuulka way sheegtaa. Oo rasuulka marka maxay ahayd xaasaska kale waa sheegi doonaa tartanka xinka ka dhexeeyay, rasuulka dhabteeda ku seexan jiray. Marka axaadiis fara badan ay kasoo warisay rasuulka sal alay wasalam. Shahwadan markuu nabigu masaajidka waxay gaanay maxay ahayd fii mihnati ahlihi, gurigiisu ka shaqayn jiray. Markii salaada la gaarin kaanama inaa is aqoon camal kale big salaadu aadi jiray. Taasna iyadana soo warisay. Marada nabigan shahwada ka manida ka jebin jiray, xadiis ayadana soo warisay. Axaadiis fara badan ay kasoo baab kasta oo fiqiga haddaa fiirisid Caaisha waa ku dhex arkaysaa, wayna ka dhex muuqataa.
Bal taas ka waran xiriirkii kala dhexeeyay gabdhihii kale ama
Haa, gabdhaha kale ayada tanaafusaa kala dhexeeyay, loolana kala dhexeeyay culus weliba. Loolan culusaa kala dhexeeyay. Rasuulka aad u jeclaa. Saxaabadana way ogaadeen rasuulka inuu Caaisha jecel yahay. Markay hadiyadaha u keenayaan ama caano loo keenayo ama hilib loo keenayo, cunto loo keenayo, habeenka Caaisha guriga Caaisha la fiirsan jireen. Marka Umu Salama ka xanaaqda marka iyadana xaas weyn ahayd, ay dhihi jireen Haa, marka Faadima maxay ahayd oo dhahen yaa rasuul la hadal aabahaayo, dadku ha u sheego hadiyadda markii la keenayo guryaha kalena ha keeno.
Waagii usoo dhiibtay saxankay tuurtay.
Dadka ma dhihi kara rasuulka taas wuu ka xishoonaya.
Sax waay.
Marka iyagaa doorta dadka marka fadligaas inay maxay ahayd Caaisha hesho. Marka taasoo kaleenta kamid ah. Waxaa kamid ah mar Zaynabo ee cunto soo dhiibtay, cuntadii ee weelka tuurtay oo maxay ahayd ee firdhisay, hooyadii waa maseertay bas u dhahay. Taasaa kamid. Waxaa kaloo kamid ah maxay ahayd ayadii Umu Salama inuu loolan ka dhexeeyey, ayadii Xafso oo Cumar uu dhalay loolan culusa kala dhexeeyey. Ayadan waxyaabahaas dhanaa kamid ah. Marka iyada waxay leedahay marka maxay ahayd xaasaska nabiga kuwaa nool dhan marka maxay ahayd waxba umay arkin inay ka sarayso way is ogeed, laakiin waxaan ka maseeri jiray Khadiijo. Khadiijo ay leedahay.
Khadiijo hadda waxaa mar hore dhimatay horteedba.
Maa qirta calaa imra'ati maa qirta calaa Khadiija. Ay leedahay wamaa ra'aytuha, sheeg sheegeedaas bas ay dhibi jirtay oo sheeg sheegay cajuusad ay leedahay hooyo dhimato duq waa hore Ilaahay gabar kale kugu bedelay, maxaa u sheeg sheegaysaa? Markaasuu dhahaa laa, wuxuu leeyahay allahuma inni rasuqta xubaha, jaceylkeeda Ilaahay igu irsaaq u dhihi jiray.
Maasha Allah.
Marka Caaisha marka shakhsiyadeedana waxay ahayd markaan fiirino shakhsiya munfatixa, qof qalbi furan ay ahayd, sariixa oo wax sheegto oo qarinin, saasay u samaysneed. Marka maxay ahayd taasa marka gabdhaha ee marka isla loontami jireen. Markii dambena waxay nasiib u heshay xaaskii weynada iyada ka horeysay Sawda, maadaama hooyo weyn ay noqotay, rasuulka markuu usoo hooyanaya xoogaa inuu dhibsanaya aragtay, iyo waxay tiri habeenkayga iyo habeenka Caaisha siiya dhahday, ay u hibaysaa layidhi. Rasuulka marka laba habeen la seexan jiray, Caaisha u seexan jiray.
Maasha Allah. Fartuune, bal Khadiijo iyo iyada maxay isaga mid ahaayeen, maxayse ku kala duwanaayeen?
Haa, Khadiijo iyada waxay isaga mid ahaayeen xagga jaceylka. Rasuulka Khadiijana aad u jeclaa, Caaishana wuu jeclaa. Marka markay gabdhaha la looltameen wuxuu yidhi Caaisha iga leexduu dhahay, dacuunii fi Caaisha fa ina alwaxya laa yatiini wa ana calaa firaashi imra'atin aw kama qaala nabi sal ly slam ilaa Caaisha. Caaisha iga ii dhaafuu dhahay, waxyi iima yimaado anoo gabar go' la hugsanuu dhahay, Caaisha ma ogiin. Taas marka rasuulka aad u jeclaa siduu Khadiijo u jeclaa. Marka culamadu markay kala saaraan yaa fadli badan, maadaama rasuulka Khadiijana uu jeclaa, Caaishana uu jeclaa, xaggee ku kala duwan yihiin? Marka waxaa lagu kala saaraya xadiisa lagu kala saaraa. Marka Khadiija fadli badneed. Khadiijo Ilaahay baa salaan usoo diray, Ilaahay baa salaan usoo diray oo malaku Jibriil lagu soo dhiibay iyo bishaaro jannada lagu bishaaray. Laakiin Caaisho Jibriila salaamay, Jibriila salaamay, salaan Ilahay xaggiisa uguma imaanin. Marka Jibriila ku salaamayo, markaas adiga waxaa ujeedaa, waxa ani arkeyna ujeedaa, salaantii way ka radisay. Marka halkaasaa laga kala qaataa marka Caaisha iyo Khadiijo inay Khadiijo ka fadli badneed, Caaisha kaga fadli badneed. Haddana Khadiijo caruur ay nabiga u dhashay, Caaisha caruur uma dhalin nabiga alayhi salaam. Meeshaas ku kala duwan yihiin marka.
Sax. Maasha Allah, nabiga Caaisha waxaa tiri aad iyo aad u jeclaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatay. Ma jiraa mar uun ay isku dhaceen?
Haa, mara iska feena jirto oo weliba si aad isu gafeen oo ku sigtay inuu reerka burburo. Marka yaa raali ku tahaa yiri. Marka Abubakar maxay ahayd soo kala dhex galay. Markuu soo kala dhex galo maxay ahayd waxay yaa bilaaba hadalka, adima hadlayso yiri mise anaa hadlayo? Wuu khiyaar gelay sugsi ula dhaqmayo. Fiiri Caaisha ayadoo ka yar asaga uu ka weyn yahay, aad uga weyn yahay, iyo haddana qadarinayo, ma anaa hadlo yiri hadalka bilaabo oo dhibka sheego mise adaa bilaabaysiduu dhahay. Markaas tir adiga hadal, walaa taqul ilaa xaqan dhahday. Kelimadaasuu aabeed ka xanaaqa. Marka wiif Abubakar nin kulul ahaa isagana.
Yaa caduwata nafsiha uu yiri rasuulku, hal yaquulu ilaa xaqan uu yiri rasuulku, waxaa xaq ahaan ku hadli karaa. Ul marka gacan qaado isla markiiba inuu u gacan qaado way soo carartay nabiga gadaashiisa soo gashay. Marka Abubakar soo kula baxay, marka wuu kala maslaxadii halkaas ku dantaba. Marka ayada dhan way soo carartay, nabiga gadaashiisa soo gashay. Markaasaa maxay ahayd, Abubakar marka intuu kululaaday yuu iska baxay. Marka wuxuu ka murugooday marka xiriirka asagii rasuulka la dhexeey inuu go'o. Markaasaa marka isla markii rasuulka iyadii khilaafkii waa la xaliyey. Marka guriga markuu ku laabtay, Anas oo nabiga u ahaa bodyguard ama shaqaa u ahaa, qaadimo yar adeega u ahaa, marka yuu Abubakar banaanka jidka ku arkay, waa reerkii nabiga ka waran, way heshiiyeen uu dhahay, tufaax iyo khudaara la iisoo diray uu yiri. Markaasuu soo laabtay yiri, heshiiska khilaafkiina waa ii sheegteen, heshiiskiina maxaa iigu sheegi weyseen? Marka halkaas walaa la sheegay khilaaf inuu ayadii nabiga ka dhex dhacay, markiina wuu xalismaday.
Sax. Fartuuna, sidaan la socno nabiga wuxuu ku dhintay xadiisii nabadgelyo korkiisa hatee guriga hooyo Caaisho.
Marka guriga Caaisha wuxuu ugu dhintay rasuulka sal ly slam markuu xanuunsan dhowr iyo toban beri horta xanuunsanaa. Xajatul Wadaac markuu kasoo laabtay, islaamka dhan uu soo dhamaystirmay, qur-aankan uu alyawma akmaltu ay soo degtay. Marka yaa marka markuu xaj kasoo laabtay xanuun madaxa uu ka dareemay, janaasu raacaalaya, janaasada markuu kasoo laabtay xanuunkii marka uu ku dhiman lahaa yaa madaxa kasoo gabtay. Marka markuu habeenadii markii dambe waa soo fariistay, markuu salaadii fadhi istaaga ku tukan, waa fadhi ku tujinaya, masaajidku soo aada fadhi ku tujinaya, Abubakar markuu istaaga. Markii dambe marka xanuunkuu kusoo batay, marka wuxuu leeyahay marka ayna ana uu leeyahay maanta xaggeen seexana? Habeenadii u kala togtokeynaya, habeen walba mid ula seexana, ayna ana, ayna ana suu u dhahay. Marka waxay arkeen haweenkii nabiga in nabiga guriga habeenka Caaisha uu aada u danaynayo, markaas u fasaxeen inuu habeenka guriga Caaisha u seexdo. Saasaa marka keentay guriga Caaisha inuu intuu sakaraadka ahaa marka dhabteedii ku seexinaysa, xataa inay u cadaysaa la sheegay markuu dhimanaya, xataa u cadaysay. Taas marka guriga Caaisha ku dhintay rasuulka sal allahu alayhi wasalam.
Ugu dambeyntii
weliba dhabteeda iyo xabadka saan ugu kor jiiftay uu marka uu geeriyooday.
Fartuunay, ugu dambeyntii geerida nebiga kadib, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, Caaisha radiallahu canha saxaalkeeda muxuu noqday kadib afartii khulaaf raashidiin?
Qisadii oo tartanka ilowni.
Tartanke?
Tartan ee safarkana nabiga u raacdo ku darna.
Maya, naga dhaaf.
Ka dhaafna. Marka geerida nabiga kabacdi Caaisha waqti dheer ay nooleed, ilaa waxay nooleed afarta khulafaa uraashidiin, ilaa Mucaawiya waqtigiisii ayay nooleed. Marka iyada iyo saxaabi kaleento asana axaadiis badan nabiga kasoo wariyey yaa isku sanad dhintay. Waxay dhimatay 57-dii hijriyada dhimatay. Ayadaa dhimatay, Abu Hurayra yaa marka haddana ka daba dhintay. Abu Hurayrana sidoo kaleento axaadiis badan oo nabiga kasoo wariyay sal alay slam, qofka labaad uu ahaa Caaisha ku xigo, sababtoo ah muddo yar nabiga la joogo, muddadiina waqti badan uu la qaato rasuulka meeshu istaaga ka daba istaagaya. Waliba waxaa la sheegaa jihaasul amni, dhanka laamaha amniga inuu ku jiray oo rasuulka macnaha mukhaabaraadka nabiga inuu ka tirsanaa, bacda kutubta qaar ay sheegayaan, laakiin rasuulka inuu cagta cagta la saaray ayaa axaadiista keentay inuu isagana qofka labaad ee Caaisha ku xigo inuu noqday. Isku sanadna way dhinteen. Marka Caaisha waxay taa marka natiijadii cilmigeeda soo baxda markuu dhintay kabacdi, yani wixii cilmi ay aruurisay ee maxay ahayd nabiga ka aruurisay waqtigii Abubakar aabaheeda u talinaysa 2 sano basay ahayd.
Nabiga ka
Waxay aada usoo shaacbaxday marka waqtigii Cumar oo 10 sano uu talinay khilaafada hayay, adduunka dhana looga imaan jiray oo taabiciinta u imaan jiray, gabdhaha u imaan jireen. Marka gurigeeda waxay ka samaysay xalaqa cilmi, madaarisu saxaaba. Markii kow la sheegaya iskuula madaarista saxaabada ay sameeyeen, ayadaa u horeysay. Ayadaa Cabdullaahi bin Cabaas, Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullaahi bin Mascuud, maxay ahayd, Ubay, Abudarda, saxaabadii madaarista xalaqada cilmiga kow bilowday yaa iyada u horeysay. Waxa aada uga faa'iidaystana qoyskeeda u badnaa. Cabdullaahi bin Zubayr habarar u tahay, Carwa ibnu Zubayr faqiih weyn oo reer Madiino ah, Asmaa ay dhashay. Waxaa wiilasha Abubakar u dhalay oo isku aabaha ahaayeen, kuwii gabdhaha eedada u ahayd, kuwii habaryarta u ahayd, familkii reer Abubakar, reer abtiya, reer aababo ayaa aada uga faa'iidaystaan. Culamo fara badanna way yeesheen.
Fartuuney, waxaa la sheegaa mataqaanaa Caaisha radiallahu canha inay ahayd qof maseer badan. Maxaa ka heesaa qisooyinkaas?
Caaisha horta aad bay u maseer badneed, aadna waa u kululeed. Taa horta hataa ragga inay bartaan gabadha kulul ee maseerka badan way ka nafci badan tahay midda qabowa baaridka ah. Marka qisaska gabdhaha tartanka ka dhexeey waan sheegnay, gabdhaha sida loolanka uga dhexeeyey iyo sidai Khadiijo uga maseeri jirtay. Waxaa dhacday habeen habeenada kamid rasuulka sal ly slam gurigeeduu jiifay. Markuu gurigeeda jiifay marka rasuulkana saxaabadiisa aad u danayn jiray. Saxaabadii dagaalka Uxud ku shahiiday iyo qabriga wuxuu aaday qabuuraha, qabuuro marka masaajidka ka yara durugsan oo Madiina gudaheeda ku yaalo, iyo waqtigu salaatuleylka tukaday Baqiicul Qarqad meel la dhahayo ee dadkii Uxud marka uu aaday inuu usoo duceeyo. Markaas iyada waxay u malaysay inuu inta ka tagay ka dhuuntay xaasaskiisa kala aaday. Markaas rasuulka marka way daba kacda, marka way daba kacda, dhag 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 dhag, saantay ka daba qaaday. Rasuulkana uma jeedo. Markaa Markaas waxay aragtay rasuulka qabuurihii aaday oo saxaabadii dagaalka ku shahiiday u duceynaya. Markaasay soo laabatay, markay soo orday waxay soo boobsiisay Socodkii soo boobsiisay.
socodka.
Marka qofkan ku soo ordan waa neeftuura. Marka markay guriga soo gashay, rasuulkana uu ducadii soo dhameeyay, guriga kusoo laabtay, uu arkay Caaisha neeftuuraysa. Markaas wuxuu yidhi: "Maa haada yaa Caaisha?" Yidhi. "Maxay tahay saacadan waxaa u neeftuuraysa?" Wuu yaaba. Marka wuxuu leeyahay: "Maxaa saacadan ka neeftuurinaya?" Suusa markaas yaa rasuul runta u sheegtay. Marka waxaa u malay inaa iga dhuumato xaasaskaada kale aaday. Markaasaa maxay ahayd aan kusoo daba kacay, markaa qabuura inaa aadad waa soo laabto yiri. Markuu intaas ku tira rasuulka inuu xanaaqan oo dareentay iyo mawjad kala geliso. Marka sheekadii fulaan fulaan kada ahayd carada dhow ka saartay, uu qosla. Markuu iska aamusay, arrintii iska damiyey. Marka halkaas taasaa kamid marka maseerka zaa'idka ay lahayd inay rasuulka aada u daba kici jirtay. Maalin kaleento waxaa la weydiiyey Camar bin Caasaa yiri: "Dadka yaa u jeceshaha?" La yiri. Abubakar uu dhahay. Haddana yaa dumarka yaa usii jecesha? Caaisha uu dhahay. Marka maalin kaleento marka ayadii Zaynabo ay rasuulka hortiisa ku murmeen, shibay dhahday. Marka rasuulka ka xishoonaysa marka inay u jawaabto. Markaas markii Zaynabo ay qayqaylisay, haddana ee hadal kulul ay ugu jawaabtay. Markaas rasuulka tuu qaslo wuxuu yidhi: "Bintu Abi Bakrin," uu dhahay, waa gabadhii Abubakar. Marka taana gabdhaha kalena loolana kala dhexeeyey, ayadana daata ahaanteeda qof maseer badan ay ahayd oo aada u kulul.
Sax, aada iyo aada umahadsantahay Fartuune. Asxaabta idinkana aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ay aad inoola socotaan. Mawduucii haddii inoo haysaan oo aad rabtaan inaan kasoo hadalno, halkan hoose inoogu dhaafa. Inta ka horeysa, aniga walaashay Fartuun waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.